120 sannadood ayuu da ahaan jiraa, balse da'du kama hor istaagin shaqo uu iskii u hayay muddo 50 sannadooda.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay oo wanaagsan. Qof walba waxaa u rajeynayaa muuqaalka isaga ah inuu caafimaad ku daawado, caafimaadna ku dhammaysto. Ugu horeenba, haddii aan cusubtahay, nagu soo bir subscribe saar si aad si joogta ula socoto. Sidoo kale muuqaalkan noo like garay. Like-ta wax laga hadla maa, qof walba muuqaalka daawanayo like ka saaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa muuqaal cajiib ah. Dabcan dhankaas iyo Instagramka waxaa lagaa soo diray muuqaal cajiib ah oo aan aamini waaye. Aabba Soomaaliyeed oo 120 sano jir ah ayaa waxa uu sameeyey arrin mucjiso ah oo dadka intooda badan dhalinyarada xataa ay sameyneyn. Inkastoo aabbahan abaalmarin la guddoonsiiyey, mushaharna loo qoray kadib markuu sameeyey arrin oo ku mutaystay abaalmarintaas iyo mushaharkaasi ee dowladda u qortay. Aabbahan Soomaaliyeed oo ku nool ugu horeynba magaalada Hargeysa ayaa waxaa la leeyahay aabbaha Soomaaliyeed wax kasta markuu soo kaco wadooyinkuu xaaqayaa, wadooyinkuu hagaajinayaa, qashinka buu wadada ka qaadaya, isagoo ah 120 sano jir. Dabcan waxa uu gartay dhalinyarada kaleeto ee aadkii aadka u yar ma gartaan.
120 sannadood ayuu da ahaan jiraa, balse da'du kama hor istaagin shaqo uu iskii u hayay muddo 50 sannadooda.
Aabbahan waxaa laleeyahay marka wuxuu soo qaadanaya fargeedihii xaaqin iyo waxyaabaha qashinka lagu xaaqo, wadooyinkii buu xaaqaya. Isagoo arrintaas ku guda jiro muddo aada iyo aad u fogna sameynayo ayaa waxaa arkay guddoomiyaha ama maayarka Hargeysa arkay. Aabihii buu aamini waayey, waa u tegay, da-diisa buu weydiiyey. Waxa uu dhaha: "Aabe, imisaa jirtaa?" 120 sano. Dabcan madaxa uu qabsaday, waa aamini waayey. 120 jir oo haddana arrintaas sameynayo, oo haddana subaxii ilaa iyo duhurkii saa u shaqeynayo oo marnaba daalin, Ilaahay ha u barkeeya caafimaadkiisa, waa uu aamini waayey. Aabihii buu soo kaxeeyey, meel buu keenay, cunto buu siiyey, mushaar baa loo qoray. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed muuqaalkiisa bal ila daawado. Waaba aabba Soomaaliyeed oo cajiib ah, isla markaasina ku dayasho mudan.
120 sannadood ayuu da ahaan jiraa, balse da'du kama hor istaagin shaqo uu iskii u hayay muddo 50 sannadooda, taas oo ah hagaajinta iyo dayactirka waddooyinka burburay.
Waxaa la leeyahay muddo 50 sano buu shaqadan wadaa, wadooyinka bure buu hagaajinayaa, qashinkii buu ka qaadayaa.
Ee magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Magaciisu waa Maxamed Qawdhan oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa sheekadiisu ay soo ifbaxday kadib markii maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, uu munaasabaduu ku sugnaa uu kaga dhawaaqay inuu dhisi doono dhul la siiyey, sidoo kalena mushahar uu u qori doono.
Hadduu 120 jir waddooyinka buuxbuuxinayo, adigoo 20 jira isweyddiiyi waxaa dalkaaga iyo dadkaaga aad ku darsatay. Intuu nool yahay jooji odhan mayno, waad weyn tahaye. Wixii caawimo uu nooga baahdana wuu naga helayaa. Daryeel nololeedna, daryeel noloshiisa ah iyo mushaharna wuu naga helayaa, labadaaba wuu naga helayaa.
Saa ujeedaan, daryeel baa loo ballan qaaday, mushaar baa loo ballan qaaday, sidoo kaleeto dhul la siiyey ayaa loo ballan qaaday in loo dhisayo. Muddo 50 sano ah ayuu shaqadan wadaa, da-diisuna waa 120 sano jir.
Insha Allahu tacaala maalintuu isagu yidhaahdo waan daalay na, isagoo iska fadhiyo oo jiifay, daryeelkiisa iyo mushaharkiisuba markaa u soconayaan.
Oday Maxamed.
Xitaa waxaa laleeyahay haddii uu fadhiista xataa oo micnaha da-da ka daba tagto, mushaarkiisa u soconaya. Muddo 50 sana buu wada arrintan, haatan laga war helay.
Oday Maxamed oo aan ku booqday goobta uu hadda shaqada ka wado, oo ah waddo dadweynuhu aada u isticmaalaan oo burbursan, ayaa ugu horrayn iiga warramay shaqadan iyo sida uu u qabto.
50 sannadood baan ka shaqaynayay. Halkaasoo la marin waddada ah oo laysku tallaabin ayaan bilaabay. Taa waxaan ka soo bilaabay Dubay maray, sheedahan ku joojiyey. Tuwal oo Jigjiga yar martaba 150-ka iyadana mar baan gacanta saaray. Waddo waloo qalloocataba waan saaraa gacanta. Waxaan ka qabtaa wixii dadaalka iyo dadkaba waxyeelaya, waan ka gooyaa. Dhagaxa taayiraan ku shiday halkan, 100 taayir baan halkaa ku shiday dhagaxa. Gaadhigaasoo laaleek haddee dhagaxa laagtaa ooliyey geedaha hadalkooda daa. Wax garawaa iyo wax xashiishoo ka baxana ma ogoli.
Waa ujeedaan, waa 120 sano jir. Waxa uu garto waxay garan waayeen dad dhalinyaro ah oo xoog leh oo weliba da-doodu ay u dhexayso 20 sano ilaa iyo 30 sano. Isagana waa 120 jir, subax walba buu lagu xaaqaya.
Intaan anigu joogo waan aad baan ula dagaalamaa wixii aan la dagaalami karo, laakiin imika taagaygiibaaba Isa soo dhimaya. Waxay igu odhan jireen raggii markaa dalkaa haystay: "Xaggeed geynaysaa waddada? Xaggeed u qaadqaadaysaa wanjal caynkaasa dee? Yaa samee ku yidhi? Waraaqa ma haysataa?" Waxaan odhan jiray: "Xamar baa laga soo ansixinayaa." "Mushaaharo ma qaadataa?" "Xamar baa laga soo ansixinayaa." Waxaasaan ku maaweelin jiray. War Ilaahay baa diray, war sheekhaa diray, war isagaa is diray. Waxaasay dabeedna ayaa laygu dhaafi jiray. Alxamdulilaah, waan ku guulaystay. Waxaan soo galaa 5:30-kaan soo galaa subaxnimo.
Gaadiidleyda isticmaalo waddadan oo ah mid aad u burbursan, islamarkaasina ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan, ayaa sheegay in odaygan 120-ka sanno jira uu hayo shaqa ay gabtay dowladda ay qabanna karin bulshada inteeda kale, waxaanay ku baaqeen in garab la siiyo.
1984-kii baan garanaya, oo 1986-kii isagoo sidaa un waddada u qoraya, oo waddadaa aanu ka baxayna annagoo hawdisii baxayna.
Sidaa maqashaa, ninka isaga wuxuu leeyahay: aniga waxaa arki jiray ninkan odayga ah ee 120 sano jirka ah, 1984-tii ayaan arki jiray isagoo sida tan waddooyinka u hagaajinaya.
Oo yaryaroo ballaca baniyo dhulkaa u baxayna ayuu waddadaa Sheekh Cumar looga baxa uu ka sii baxay. Marka Ilaahay baa ka hisaasi doona waddadaa wax laga siinaya. Marka baabuurku siigadun baa saa loogu dhufanayay.
Ma laha, 120 sanuu jiraa. Dee inanka maanta dhalinyarta Somaliland ee xaggan maraya, dee maanta walaa shilin uu ku daro, walaa dhiirigelin uu siiyo, walaa xukuumaddu dhiirigelin ka helana ma jirto.
Muddo 50 sano buu shaqadan wadaa, oo ilaa iyo haatan oo da-da 100 sano oo sii marayo, weligiis mushaar laguma siin, dhiirigelin laguma siin. Dabcan waxaa dhigi karna waa aabba Soomaaliyeed oo mudan in taalo loo dhiso.
Alxamdulilah, quraacda xaggaasaa loogu keenay aroortii. Dee ummadda muslimkaa waxaan leenahay inay odaygaa ogaadaan dadaalkiisa iyo faa'iidada uu hayo. Bal waddadii maanta eeg sida loo marayo.
Waddadan uu hadda ka shaqaynayo oday Maxamed ayaa ah waddada marta dhinaca koonfureed ee hoteelka caanka ah ee Mansoor Hotel. Sidoo kalena waxay hormartaa gurigii hore ee madaxweynaha hadda ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin caqabado badan ayaan la kulmay oo min ilaa xuduudda ah. Iska daa halkano wadda halgan waddadaa laga soo galay ilaa Ballay Samatar meesha la yidhaha baan ku joojiyey. Sheekh Cumarna waan ka bilaabay, mee wallaahi qaybtaan ka bilaabay, halkaasaan kaga joojiyey Ballay Samatar. Way badnaayeen. Afar gaadhina wayna dusha iga fuuleen, mardaad baa i qaaday.
Saa maqshaa, wuxuu leeyahay intaa shaqadan ku jira xataa afar gaari baa dusha iga mari gaaray, waa badbaaday, qaarkood taayirka bay saareen. Marka aabbahan Soomaaliyeed waa aabba Soomaaliyeed geesi ah oo kudayasho mudan. Isagoo jiro 120 sano ayuu wuxuu go'aansaday dalkiisa inuu hagaajisto, wadooyinka burburo inuu hagaajiyo, isagoo wax mushaar lagu siineyn, wax dhiirigelin lagu siineyn.